Mid ah baa damac inuu galo, wuu ka soo qabtay. Guriga ha gelin buu yidhi. Yaa ku nool biyo guriga ku qarinaysaa? Wuxuu yidhi aniga iyo carruurtayda iyo gabar aan awow u ahay bes baa xaafaddaa ku nool. Carruurtayda miyaana ka edebsan lahayn dadka? 3 saac meelahaas ay tahay baa anigoo weliba hurda baa waxay kiciyey askari saldhigga ila tirsan, dhowr Cabdikhaaliq baa la dhahaa. Wuu kacshay ni wuxuu yidhi report baa soo dhacay buu yidhi. Yaa kula socda baan ku yidhi. Askari kale ila socda buu yidhi. Waa xaggee baan ku yidhi. Waa aaggan Yamayska buu yidhi, ee saldhigga ka ah dhanka Qilbada. Waa tagnay xaafad meel xaafadda guriga aan tegi rabno oo naloo sheegay kasoo horjeedkiisa baa waxaa dhoobnaa maamooyin baa dhoobnaa dumar ah. Meel u dhow oo xagga ka ana waxaa joogay kuwo dhallinyaro ah. Gurigii naloo tilmaamay albaabkiisii baan gargaraacno, waana laka furi waayey. Wiilasha dhallinyarada ah waxaa ka soo baxay wiil ka mid ah baa ka soo baxay oo xaafadda ah baa ka soo baxay. Wiilkii baan waxaan ku nidhi, xaafadda miyaa tahay? Xaafaddaan ahay buu yidhi. Noo garaac baan ku nidhi cidda xaafadda ku jidha si ay nooga fudho, xaafaddaan nooga soconaay. Xaafaddu nooga garaacay, xaafaddii baa ka furay, nin baa naga furay. Anigu guriga inta aan ka arkay gudihiisa baa waxaa ku jiray gaari maarkeeda. Odayga albaabku naga furay, wiilku wuuna dabamaray, gurigu u dabamaray, gudihiisa wuu u dabamaray. Maxaa u socoteen buu yidhi. Anigu askartii biliiskaa nahay, ciidanka biliiskaa nahay, report baa gurigan nooga yimid in guriga macnaha dadka deriska ay dheheen gurigan tacadi badan baa gurigan ka dhaca, habeen kasta qof baa lagu dilaa gurigan. Wuxuu yidhi yaa idinku yidhi? Deriska noo sheegay baan ku nidhi. Marka waxaan rabnaa inaan kula aragno dhibka ka jidha meeshaan baan rabnaa inaan aragno. Wuxuu yidhi aniga iyo carruurtayda bas baa guriga ku nool biyo, cid kale kuma noola. Aniga dadka deriska ama carruurtaydan ka edebsan lahaa. Anaguna xilligaa warqad waaran maana wadin, waa goor habeennibaa. Warqad waaran aan ku galno oo aan cid kaga soo qabanno, kaga soo jiidno maana hayn. Intaa markuuna yidhi uu naga qabtay, uu naga celiyey, annagii waa ka soo laabanay, dib baan uga soo laabanay taliskayga xeradii baan kusoo laabanay.
Ninkii guriga idin ka furay?
Kana ninkaa naga furay.
Ninkaas waa.
Ninkaana guriga Horey ma.
Hore ma u taqaan?
Okay, maxkamadda maanta waxaa kaloo ka soo baxay odaygii waayeelka ahaa ee sheegay Saabiriin inuu awow u yahay naftiisu inuu dilkan qeyb ka ahaa, ama Saabiriin, Allaha u naxariistee, dilka loo geysan jiray inuu isagu xog ogaalka ahaa oo wax uu ka ogaa. Sida ninkan haatan askariga uu sheegay, habeen kasta dadka deriska ah waxay sheegeen in gurigan qof lagu dilo. Wuxuu dhahay waxaa nagu soo wargeliyay dadka deriska ah. Deriskii ayaa intay baxeenba waxay tageen saldhigga, waxayna u sheegeen gurigaas ninkan museyga ama aabbaha uu leeyahay iyo sidoo kale gabadhan maanta ku eedeys inay dilka geysatay in habeen kasta guriga qof lagu dilo. Dee qofka la dilayo dadka guriga degan maahana, waa un Saabiriin oo kelix ah. Wuxuu dhahay markaan guriga imaanay aan u sheegnay inaan askar nahay, isla markaana loo sheegay in meesha qof lagu dilo, waxaan rabnaa bal gurigan dad ku jiro ee la dilo inaan ogaano. Wuxuu dhahay gurigan aniga iyo ilmahayga ayaa ku nool, ma ilmahayga ayaa niga edebsan la-sanahay. Soo marka maxaa kugu soo baxay marka ayada ah? Aabbahani haddii uu doonayo in Saabiriin la badbaadiyo ama Saabiriin aan la jir dilin, habeenkaasuu askarta u fasixi lahaa inay gudaha galaan. Midda kale, gabadhan maanta eedeysanaha ay dilka geysatay, maxay tahay sababta Saabiriin oo kale waxay u dili jirtay oo ay dad kale u dilaynin? Ilmaha kale ay dhashay maxay u dilaynin? So marka odaygana maanta waxaa ku caddaa dembi ah in ficilkaas wax ka ogaa. Dhegeysigii koowaad maxkamadda Aabbaha markii la wareysanayey, waa odayga waayeelka, waxaan ka hadlayaa gabadha awow u ah dhimatay. Wuxuu yidhi: "Anigu guriga markay gabadhaa dhimanayso waan ka maqnaa, jirdilka islamarkaana gabadha loo geysan anigu ma ogeyn, kama warqabin. Gabadha markaan u imaado way fiicanta ay macnaha dheheysa." Wuxuu ahaa nin isdifaacayo. Soo markaa labadaa shaqsiba maanta waxaa weeyaan dembigooda waa cad yahay, banaanka ayuu yaallaa, layskama indhatiray karo. Waxaa laakiin nasiib xumo ah oo runtii aada u fool xun, ninkaa odayga ah 75 sano inuu jiruu sheegay, cimrigiisa inta ugu badna waa uu soo qaatay. Xaaskiisa haddii dumar iyo maseernimo ay ku jirto oo waxyaalo kale macnaha iska dhadhicisa, waa meesheedii. Laakiin ninkaa da-daa ku jir siduu ka ogolaaday gabar isagu awow u yahay? Awow markaan kuleeyahay, awowga saxda dhalamaha, awowgii aan u gafin, waxaas awow ma aha. Awow waxaa la yidhaahdaa aabbaha ninka dhalay ama hooyada ninka dhalay baa awow la yidhahdaa Soomaalida markii loo egay. Laakiin ninkan waa awow koraad, naxariis la-aanta halkaasuu ka keenay. Laakiin bal miyuusan Ilaah ka baqaynin? Da-daasuu ku jiraa, waqtigiis inta u badneed uu soo qaatay. Qofka muslim waxa la 60 dhowr sano hadduu gaaro, waxaa weeyaan dee wuxuu sugo waa inuun cibaadada u badsado. Dee waqtigiis inta u badneed uu soo qaatay dhalinyaranimada. Ninkan marka da-daa ku jiro, maxaa ku kalifay in gabadha ayada ah dulmiga loo geystay inuu qariyo? Isagaa ahaa aabbaha guriga, mas-uuliyadda guriga isaga ayuu saarnaa, gabadha asaga ayaa soo kaxaystay, isaga ayuu ehelkiisa tahay oo awow u ahaa. Muxuu uga aamus dilkeeda? Muxuu uga hadli waayay? Maanta markay dhimatay xitaa waxaa la yidhi wuxuu isku dayay inuu qariyo gabadh markay geeriyootay. Maanta wuxuu leeyahay gabadh awgeed ba ahay oo anaa soo korso, anaa soo waxbuu ka sheekeynaya. So marka haddii odaygaas uu kiiska ku jiro, waxaa la ii sheegay inuu leeyahay: "Warniyahow, ficil xun baa dhacay, waxaas qadar bay ahayd, gabadhaas ha la ii daayo, ani tiirka hala ani hala ii toogto," dhaha, say ilmaha igu koriso. Adiguna tiirka waa lagu geynayaa haddii qalad ama ficilkaa laku lahayd oo gabadha adiga oo xirtay, ayadana waa la geynayaa. Ilmahada ma waxay ka aaba fiican yihiin ama ka wanaagsan yihiin Saabiriin oo kale? Saabiriin ilmahada maxay ku kala duwan yihiin? Saabiriin gabar agoon bay ahayd, ayadoo agoon baa saa u dulmiseen. Dee ilmahadana saasaa loo dulminayaa. Sababta waxa weeyaan wax kasto ama qalad kasto adigu aa samaysay ayaa adigana lagu sameynaya. Haddaa Saabiriin shalay agoon ay ahayd, rajo ay ahayd, aada dulmi jirteen, maanta ilmahada agoon rajo noqonayaan. Sidaa Saabiriin u dulmin jirtay ilmahadaa loo dulmin, ilmahaday ka jaran tahay. Qofka waalidka ah, si gaar aabbaha iyo hooyada, waa inay ku fikiraan dulmiga ay sameynayaan in ugu dambeyntii ilmahooda ay ka jaran tahay. Wax kastoo aa geystaan mana lii geysanaya. Haddaa maanta qof dulmiso, beri adaa lagu dulminaya. Haddaa maanta qof wanaajiso, beri adaa lagu wanaajinaya. Haddaa adigu waalidka u baarfasho, adigu ilmahadaa ku baarfalayaan. Haddaa waalidka adiga ku caaso, ilmahadaa kugu caasanayaan. Take that note. Waa wax micnaha biika nimcaan ah, waana xaqiiqo dhaba oo isla markaana jirto. Si kastoo ahaataba, saaxiib yaal, wixii ah oo arrintaasi ku saabsan ama dheeraad ah halkan baa ka daawan doontaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kuna ismarkaan igu xiran. Haddii aad joogtaanna, aad ayaa u mahadsantahay.